على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, si aad dareemaysee, khudbaddeenna waxay ku saabsanayd mowduuc aada u muhiima in laga hadlo, aynu ogaanana islaamku wuxuu ka qaba iyo miisaankiisa. Aynu odhan karnana waa musiibada Soomaali haysata, waa qabyaaladda iyo wixii ku xeeran. Wamaa adraaka ma alqabaliya? Qabyaalad maxaad waxa qabyaalad aad baynu casharkeeda u qaybsannahay, sida muraayadda habeen iyo maalin baynu ishor wadnaa. Afar qodob ayaa anigoo soo koobaya midba wax yar aan ka odhan lahaa. Ka horeeya waxa weeye mowqifu lislaami min dalik, qabyaalad in wax lagu qiimeeyo, wax lagu qaybsado oo dadka lagu kala kaxeeyo, islaamku halkuu ka taagan yihi. Iyo qodobka labaad oo ah maxaa keena, qodobka saddexaad oo ah maxaa laga dhaxlaa, qodobka afraad oo ah maxaa lagu daweeyaa. Afartaba aad baynu ugu baahannahay. Islaamku marka u horeysa wuxuu diiday waxa la yidhaahdo kala tagsanaanta iyo qaybsanaanta. Dadka adduunka ku noole waa laba ummadood, ummatul islaam wa ummatulkufr. Labadaa qolunbuu qur-aanku yaqaanaa, dadkana inoogu qaybiyey. Ummadda islaamku huwa samaakum lmuslimiin buu ilaahay, muslimiin buu ilaahay magacaasu idiin bixiyey. Gaaladuna magacyo kala duwan way leeyihin, laakiin diin quraa ka dhaxayso, diinta kufriga ah: munaafiq, murtad, mushrik, mulxid, yuhuudi, nasraani, kullu dalik waa min ahli lkufri. Aakhirana marka la taga halkan laga dhaadhaco, dadka ashahatee alla yaqaankaana jannadiisu ilaahay ku casuumaya, waxaa kale magacyada badanna naartu ku xaraynaya. Laakiin gaaladu waxay isku dayeen si aanay u fashilmin oon taa loo arag adduunyada inaan labadaa loo qaybin, laakiin loo qaybiyo waddamo iyo xuduudo. Waddamadaa iyo xuduudahaasaa lama taabtaan oo agtooda muqadas. Waxaa lagu qarinayaa in labadan islaamku uu u qaybiyo dadku ay u qaybsanaadaan. Marka taa inaynu ogaanaa waa muhiim. Islaamkana ama dadka muslimiintaana Ilaahay wuxuu faray inay ururaan. Ujeeddooyinku islaamku u yimina waxaa ka mid ah inay muslimiintu urursan yihiin. Aayado aada u badan baa sheegayay, axaadiis aada u badan oo in badan dhegaysateen: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu.